Qaraxani oo intiisa badan jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, gaar ahaan wadada aada dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku waxyeelooba qaraxan ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sargaalad lagu magacaabo Faadumo Cali Raage oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba saygeeda. Sidoo kaleeto waxaa ku dhaawacmay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Khasaarooyinka kale ee qaraxan ka dhashay waxaa warbaahinta ugu warbixiya goobjoogo ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay.
Waxaan ku noolahay wasaaradda caafimaadka. Qaraxii ugu horreeyeyna lug ayaan kaga jabay, kii labaadna hadda gabar waa ku dhimatay, guryihii way ku baaba'een. Meesha ayaan ku noolnahay, guryihii eber waaye, meyd badan iyo dhaawac badanna bannaankaaba laga aruuriyeyba sida loo jeeday dadka u muuqatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka inta hadda aan la kulmay muhiimadda intaas waa.
Dariska ka waran ee khasaaraha uu geystay ayaa ka
Gabar deris aan nahay, gabar bay kaga dhimatay, gabar kale dhaawac ay noqotay. Adig waa lagu rafaaday gudaha, guryahana way wada dumeen.
Markii qaraxu dhacaya goobjoog ma ahayd halkan?
Aniga goobjoog baan ahaa, ilbaabkaan fadhiyay, ilbaabka horaan fadhiyay. Ilaahay wax iguma gaarsiin aniga rag kaleba. Kii hore ayaa laakiin lug kaga jabay. Dhibaatada jirtaa taase.
Khasaare intee aragtay, meydadka ilaa aragtay gaarayaan?
Ilaa meydadka waxaan arkay lix meed waa arkay oo meesha laga qaaday, askari iyo shicib iskugu jira.
Meeqa dhaawac aragtay?
Dhaawac ilaa iyo saddexaan arkay, saddex.
Qaraxan ayaa ku soo beegmaya xilli ay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay xiran yihiin. Deeq Macalin Jinow, SAAB TV, Muqdisho.